Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Waa walaashiina Muna. Saytiin asxaabteedan fiicantiin? Waa ani salaam meel walba adduunyada aa ku joogtiin. Haddii ay subaxnay tahay, subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan asxaabteeda. Insha Allah maanta waxaa anii wadaa video mar hor laga soo codsaday oo hair routineka gabadhay markii suubinay oo laisoo weydiistay oo inaa niila share garay shaambooyinka mise saliidaha aan isticmaalo. So insha Allah videoganayta kastoo yar leed waaye hariga hali kastoo yar leed waaye hariga af Soomaaliya qajiro iyo galama marko haliiga raali noqdo insha Allah. Marka asxaabay, maxaa la dhahayay, maxaan ila share gareynaya shaambooyinka, saliidaha iyo kareemada iyo shanlada aan isticmaalo. Okay, so marka insha Allah waxa aan ka bilaaweynaa shaambooyinka ayaan ka bilaaweynaa. Basketkeena intuu noo yaalaa soo ujeediin. Waxaa haystaa hair basket aan haystaa siduu easy igu noqday inoo mararka qaarkood markii wax u baahanahay fudeed waay. So insha Allah marka hadda waxaa ka bilaaweynaa basketkaanaan ka bilaaweynaa shaambooyinka. So marka insha Allah asxaabteeda, shaambada ugu horeysa aan isticmaalo waxaa waaye kan conditioning waaye, laakiin shaambada aan isticmaalo noocan waaye. Mujeediin, it's amazing waaye. Waxaa waaye, what is it called, African black soap shampoo waaye. So is a deep cleansing oo shampoo ah waaye. Waxaa ku jiro ingredientka oo ku jiro waxaa waaye ana tea tree oil. Tea tree oil way fiican tahay, skinkuna u fiican tahay, timahana way u fiican tahay. So dadka oo dry oo hairka haysto mise oily scalp haysto, like haddii aa haysatid oo madax saliid badan mise madax qalal badan, labadaba way anfacaysaa. Okay, so this is my best best shampoo iyo conditioning, asiga conditionerkiisa oo together eh that I use almost hadda hal sana isticmaalaya oo bedelin. This one waay, masha Allah, I love it very much. So kan aan isticmaalaa and then waxa aad ka heli karta maxaa waaye companyga Shea Moisture waaye. Waxa aad ka heli kartaa haddii aad Canada aad degan tahay, Shoppers waa ka helaysaa, Walmarketka waa ka helaysaa. Yeah, intaas Shopperski, Walmarketka, labadaas ayaa ka helaysaa insha Allah. Shaambadan kale iyadane, this is my other best shampoo waaye. Shaambadan different waxay ay ku tahay, shaambadan waxaa waaye Jamaican black castor oil. Castor oil kan waan ila share gareyna intaan haystaa, but asoo shampoo ah waaye. So shampoogan waxaa waaye also shaambada markii aad gadanaysin asxaabteeda, waxaa always fiirisin sulfate free shampoo ah. Wax oo sulfate ku jira ha gadanino, like tima uma fiicno. So ani all shampooyinkayga oo dhan sulfate free waaye. So marka insha Allah shaambadaneeto ayagna iidan waxaa ku jeclaa waxaa waaye Jamaican black castor oil oo like a shampoo ah waaye. Asoo oilna waa jira, but the only problem ay haysato waxaa waaye conditioningkiisa ma laha. Markii iyada isticmaalay maalintii aan rabo inaan castor shampoo isticmaalo, I use with this one. Anyone, anything like uula mix gareeya aan tinteedana oo mise tinta gabdhaheygana oo wax oo khalad ma ku arkin. Okay, but maxay haysataa? Treatment ay haysataa, hair mask ay haysataa iyada. Hair mask oo waxaa laga suubiyey castor oil oo laga suubiyey ay haysataa, but then aniga hair maskiga anaa guriga ku suubsado, so ma soo gata kaas. Okay, so yeah, iyadana is amazing waaye, but I love it, I really love it. So kanna waxaa waaye companygan waxaa la dhahaa As I Am. So ujeedin horta, I don't know, maybe sawiraan isoo saara markii aad gareeha or something. Yeah, fox camera. Okay, kan maxaa waaye? Coconut co-wash waaye. So co-wash waxaa lagu wadaa like timaha week kasta shampoo iyo conditioning, shampoo iyo conditioning isticmaalayna maano, but laakiin kan waxaa waaye only co-washing. Waxaa laga wadaa markii oo tintaada oo just oo dhaqays oo shampoo ku dhaqaynin, only kanna ku dhaqaa. So like shampoo ma ku dhaqaa, conditioning kale ma ku dhaqaa, tinta waa qoynaya markii si fiican u rinse gareeya adna kana marinaya. So kan waxaa waaye cleansing cream conditioner waaye. It's like a conditioning ka camal waaye, but laakiin kan is more powerful waaye because ma ku jiro any shampoo in wax ma ku jiro. Also waxaa waaye like a sulfate free waaye. It's actually really good waaye. Marka I use this one because bishii 4 weeks waaye maxano, like 4 weeks inaan shampoo, conditioner, shampoo, conditioner ku dhaqo. Hal week shampoo la'aan aan ku dhaqanay oo like tinta ma la dhaqaayo, only kanna lagu dhaqaayo. Kanna wuxuu uu suubiyaa cleansing uu suubiyaa, which is amazing, Favorite product waa isagana, I love it. So marka kuwan companygaas I Am, they have, waxay haystaan shampoogiisa, conditioningkiisa, co-washingkiisa ay haystaan. Hadda ni tusaay. So kan waxaa waaye leave in conditioner. Haddii aa maqashin leave in conditioner, you see, ma ujeedin horta? Yeah, I hope inaa arkaysin. Haddii arkeynin, waan isoo saaraa meeshaan. So kan waxaa waaye leave in conditioning. Leave in conditioningka waxaa waaye, asxaabteeda, markii oo tinta dhaqdid oo maxaa la dhahay saliid marisid, kareemka aa ku kormarinaysid, aa ku dhaafaysid. Kareemkaasay tahay kama dhaqaysid, wax kale ma suubinaysid, but laakiin waa aa ku dhaafaysaa le waaye. Okay, so this is an leave in conditioning waaye, amazing waaye. So it keeps the detangles away and provides great foundation for natural style. So it's amazing for natural styling. Waa jeclahay kan, waa isticmaalaa. So hadda babyga noocan isticmaala, anagana waa isticmaalna. So babyda shampooyinkeeda waa ka bedela, anaga shampooyinkeena ay nala isticmaashaa. Okay, saas waaye. So maxaa kale? Another sug asxaabteeda, another oo leave in conditioning oo maxaa lahay kareem madax la mari lagu dhaafayo, asagana kan waaye. This is amazing, so amazing. Idana leave in conditioning repair cream waaye. You see, companygana waxaa Cantu Shea Butter waaye. So adiga kuwaan Shea Moisture waaye, midkoo kale As I Am waaye, kanne companygooda, kanna waxaa waaye Cantu waaye. So shaacana maxaa dhahay kareemkan iidan amazing waaye. So ujeediin, waa aan dhameynay. Like, you see how empty it is? I love it, wallahi amazing. So iyadana markii madaxa dhaqdid oo nadiif ku yahay, saliid marisa, kareema kana marine, waa ku dhaafay madaxaada, waa dabay, styleka nooca rabtida ku suubsanay. It's amazing for hairka waaye. So kana soo ujeedin asagana how I love it. It's very empty waaye, ina soo gata waaye. Hadda more waa ku haystaa, maasha Allah. So maxaa kala hare? Saliidaha ah hadda soo haray, asxaabteeda. Maxaa la dhahay saliidaha aniga, what is it called, saliidaha aniga saliid oo dhahayo this is my favorite, like oo favorite saliid aa isticmaalo coconutka waaye. Okay, coconutkaneeta waxa u isticmaalaa hot treatment, like hot oil treatment camal. Markii aan rabo timaha inaan isticmaalo, aan u isticmaala. Okay, so coconut oil iyo maxaa la dhahay olive oil guriga ku yaalaan, raashinka ku karsataa, no problem. Labadana aa isticmaalaa. But maxaa la dhahay aniga saliidaha anaa suubsado, so saliida ana aan suubsado la isticmaalaa. But my most haddii la dhaho to go on, like oh favorite oil oo soo gadanayo oo guriga mar walba iyaala isticmaali karo, labadan xabo waaye. Laakiin dhaladaanayta saliida ana aan suubiya, aan ka suubiyaa, ku shubtaa. So saliida aan suubiyin waxaa waa dacarta waaye, olive oil, aloe vera aan ka suubiyaa. So dacar aan ka suubiyaa. So intana waxaa waaye, insha Allah, intana waxaa waaye, maxaa la dhahay, my favorite one, castor oil. Waan ii sheegay castor oil. This is a castor shampoo waaye, kana oilkiisa waaye. So they both go together, so amazing, amazing. So marka maasha Allah, castor oilka maxay u fiican tahay? Castorkan oilka lamiisa fiican i tuso ujeedina malaya. Waxay u fiican tahay tinta gogo-ayso, timaha oo qaleelka ah, timaha oo ona u bixaynin. So marka let's say hadda sometimes tintaad markii oo ku fiican tahay, like inta camal wax oo dad oo bidaar galaysa camal, mise fooda hore oo kaa ordaysa camal muu eko. So castor oilkan, it helps like timaha inay soo bixiso, fast hair grow waaye. Haddii aad bil isku wadid, big different aa arkaysa, maasha Allah. And maxaa la dhahay, iyadoo is very thick waaye, you see, very thick waaye, but waxaa ku mix garayn kartaa haddii aad rabtid oo saliid ahaan inaa isticmaasho rabtid, kan wax yar aa gacanta ku shubanaysaa, coconut oil mase olive oil aa isku daraysaa, madaxaaga marsanaysaa. That's the best oil for oo haddii rabtid saas. But haddii kalena maxaa la dhahay, wax yaraa soo qabsanaysaa iyadoo thick ah oo saan adeeg u ah, wax yaraa soo qabanaya, kabacdi waxaa ku shubaysaa madaxa, saa u marinaysa. Okay asxaabteyda, and then amazing waay, for real. So that is the castor oil kan. Castor oilka laba nooc waay.
Noocan dukaamada Hindiga aa ka helaysaa. Aniga Canada deganahay, gaar ahaan gabar ay soo wadisina deganahay. Abay macaan, waxaa deganahay Canada, gaar ahaan Windsor. So marka haddii magaaladay degan tahay, waxaa ka helaysaa dukaamada Hindiga. Is rakiis waaye, it's not that like lacagtiisa is not that bad waaye, masha Allah. But there's a castor oil kale a jiro, waa nii soo saaraya inta oo iyadana waxaa lagu gadaa Shopperska iyo Walmarketka, meel kasta aad deganta waa ka helaysiin. So marka insha Allah, maxaa la dhahay, waxaa iyadana waxaa soo saartay companyga, waxaa waaye Black Jamaican castor oil. That's the original one waaye, like Black Jamaican castor oil aa lahaa. Amazing waa iyadana, but kan raqiis waayna wixii ku fiican aa ordee. Sometimes oo soo gataas that one, the other castorka, but laakiin hadda maxaasta soo noocaana isticmaalaya ka asxaabteeda. So maxaa dhahaya, maxaa kaloo ni haya? Kan waxaa waaye shanlada. Shanladaanayta maxaa ku fiican, waxaa ku jeclaa mataqaanaa? You see how it is? You see how amazing ay tahay? Shanladan waxay ku fiican tahay haddii haysatid ilmo oo tintooda markii oo suubinaysid oo isku dhedhegaysa, detangler isku zaa iskugu dhedhegaysa. Aniga gabadheeda tinteeda waa isku dhegtaa, so I use this brush kaneeto. It's so amazing waaye, it makes soft ay noqotaa. So marka waxaa isticmaala waxaa waaye flaxseedka. Abaa isoo wadis, maxaa waaye flaxseed? Flaxseed af Soomaali wax lagu dhahay makasaay, but sawirkaa inta noo soo saaraya insha Allah, and then waa arkaysin sawirkiisa what flaxseed wuxuu yahay insha Allah haduu la yiraahdo. So marka flaxseedka markii madax u marinayo, shanladana soo qabta oo kula shanlayaa, so all tinta isku dhedhegan dhan waa kasoo baxaysaa. So this is amazing. Shanla oo caadi ahayn waaye, waa ku haystaa. It's amazing waaye haddii oo leedahay timo oo kugu dhedhegayaan, timaha iska dhedhegayaan oo isla marka isqabsanayaan, oo ku anfacaysaa insha Allah. Kanna maxaa waaye? My favorite. Kan waxaa waaye hair massager waaye, tinta oo masaajeynaya. It's so amazing. Marka maxaa intee kasoo gaday mataqaanaa? Labadan waxaa kasoo gaday Amazon, waa ka waaye Walmarketka, I don't know Canada, but laakiin Amazona kasoo gatay. So kan waxa aa kusoo bini kartaa intii oo musqusha galan ka hor aa madaxa ku masaajeysan kartaa, oo markii hair maska aa marsatid madaxa oo protein wax u marisid, kabacda ku masaajeyn kartaa, baca ku xiri kartaa, inta hours aa ku haysan kartaa, or markii musqusha ku jirtid aa kula masaajeyn kartaa. So you just go around your hairkaaga like that oo ku masaajeynaya and that's it. It is so amazing, so amazing waay. Always haddii aad natural hair aad rabtid oo like always hayso aad tahay, hayso biyaha powder oo maxaa leeyahay sprayerkaanito. It's so amazing waay. You know why? Timaha waa ku bubuufinaysaa timaha kuwa adoo qoynaha shanleyna, timo badana kaa go-ayso. Timaha iska qooy, markaa qoysa kabacdi ana markii aad suubinaysidna gadaal ka bilaab, tinta ugu dambeysa aa ka bilaabaysaa, kabacdi hore up aa u soconaysa insha Allah. So shan waxaan dhahaa biyahanet waa jeclahay. So marka maxaan dhahaa styling, ani gabdhahayga ma u foonaya wax badan. Markaan u foonayna waa markii oo tahay, maxaan dhahay, birthdaygooda tahay mise ciid markay tahay waa u foonaya, okay, ciidda iyo dhalashadooda. So markii oo timaha aan fooneeyo, ko timaha fooneyska intay ku bilaaban maxaa isticmaalaa? Kana isticmaalaa coconut oil bamboo hair repair something. It protects heatka. Yeah, you see, heat protector waaye, wuxuu protect gareynaya tinta ana heat ana dabka oo isticmaalaysid. Kanna waxaa waaye argan oil. I like argan oil, they're amazing one from Morocco waaye, wuu fiican yahay, but it's a bit qaali. So kan waxaa u isticmaalaa markii tinta hair styleka oo timaha fooneyno aan kor ka marina, okay, amazing. Gelka aan isticmaalo, gel badan isticmaal ma jecli, but markii oo ciida tahay mise oo timaha oo dhalashadooda taan u suubinaya styling, gelka aan isticmaalo eco gel waaye. Gel haddii rabtid waxaa ka subsani kartaa flaxseedka, gel uu noqonaya isagaba, okay, but that's the one. Another one oo hair styleka markii oo madaxa oo straight uu yahay oo foonaysan yahay aan isticmaalo waxaa waaye olive oil with castor oil. You see, olive oil iyo waxaa ku jiro castor oil ku jiro. So this is amazing for tinta markii ay foonaysan tahay, like tinta laba bir markay foonaysan tahay iyada dhan oo meelaha qaleel tahay camal, it gives the moisturizer it needs. Yeah, Maxaa kaloo nihaaya, asxaabe? Yeah, that's it. This is all I use, walahi. Like, intaan la isticmaala, wax kale ma isticmaala. Basketkan ay ugu jiraan, my favorite basket waaye. So marka, maasha Allah, I hope, waxaa aan rajeynaya abaayaasheeda ina su-aashooda aa kasoo jawaabay, insha Allah. Waxaan alaab waxaan la isticmaalaa, I don't use another stuff, insha Allah, hadduu Ilaahay yaraado. Marka asxaabay, videogeena intaan ayuu nooga egyahay. Haddii aa video aa ka heshid, don't forget inaad like saartid, subscribe and comment, and la share garay asxaabtaada, insha Allah. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, soo dhawaaw, weji furan, qalbi furan, wax walba oo furan, insha Allah. Haddii hore ila joogtayna, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan amar walba ila joogtid. So waxaan ilahayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.